Horta ninka maayirka Hargeysa lala rabaa waa nin Ciise Cad Muuse mar walba. Ku-xigeenkuna
Ma dhakhtar baa u qoray marka?
I dhagayso, ninka hadda iminka lala wada ee lala doonayo labada qoloba la wadaan, labadan garabay haystaa. Xaggana nin Sacad Muuse baa hogaaminaya, xaggana nin Sacad Muuse baa hogaaminaya. Ku-xigeenkuna labadana waa Ciidagale, xaggana mid Ciidagala baa ku laban, xaggana mid Ciidagalaa. Codadka hal bay isdheeraayeen markii hore.
Reerkee u awood badan magaalada?
Dablo sidaa de maaha, dablo sidaa maaha.
Weliba xagga baadiyaha, adeer, xagga baadiyaha.
Dablo sidaa maaha.
Walaalaha dhegayso, halkan nin Jibriil Abubakar
Waar meelna nin Garxajisaa doonaya maayirnimadii oo ku-xigeenku nin u habarawala, meelna nin ciida nin habarawala
Kaa iska daay labada reer Ciidagale,
labadaba Sacad Muuse,
doonaya
reerkee
labadaba Sacad Muuse.
ciidagala ku-xigeen
magaalada u badan? Su-aasha keliya iga dhac.
Safiirkaa saxan, saas weeyaan, safiirkaa saxan.
Haa, dablow dadku de way la socdaan xaaladda.
Haddii laga hadlayo codadka yaala magaaladoodu waa 17, 10 baa Garxajisa, lixina waa Habarawal. Horta waa intaa.
Haya, waxaad eg kama hadlayna nimanka guddida kala goynaya kursiga. Yaa raba ina Mooga miyaa la casilay? Miyaa loo yeedhay?
Ina Mooga Subaxa aroortii, walaalayaal, ku dhawaaqayaa 9-ka subaxnimo. Marka hore maayirkaa xilka laga qaadaya, maayir ku-xigeenka waxaa la isaga subaxa markuu xilka waaye kadib kan kalena uu riseyn garaynayaa. Dabadeed waxaa la leeyahay cod. Marka qoladan Ina Mooga tiimka hogaaminayo.
Dowladda hoose maxaa u xidhan ciidan? 3 maalmood bay xidhantay dowladda hoose. Maxaa ciidan loo geeyay?
Walaal, waxba kama jiraan walaal, waxba kama buuqan waa
Halkaa kusoo saaraya isug marka dhamayso.
Marka walaal, waxaan Hargeysa yaallo.
UK habeen wanaagsan dee, anigu intaa ka badan waa.
Aye adeer, aye adeer.
Waa sagaay.
Arrintan Hargeysa waad falaqayn kartaan, waa qadiyad siyaasiya weeye, angal kasta waa Ilaa inta Nisafiro arrintan ha iska falanqeeyaan ilaa intay soo gabagaboobayso.
Ay, muud ii gala marka. War wixii la Fala, wixii la arka waa la fala. Meesha TikTok baa la yidhahdaa.
Ah, ma waa falanqeyn, anigu waan ogolay, anigu wallahi xogaal baanay. Aroorta subaxa 8-da subaxnimay doorashadu dhici, inta ka horeysa
Sideed is casilayaa miyaa? Soo inuu is casilo kama horeyso.
Marka hoolku yimaado maayir ku-xigeenka xilka laga qaado kadib is casilaya.
Ha, muurkay galbal soo dhaw habar wadaag balkaasaan weydiinaya.
Laakiin waxa mid baa kugu darayaa, gowracan xilka laga qaaday mi ma raacinaa?
Ma ogi, ma laga qaado wala iga tahay la soco.
Nin Hawiyaa baa lagu bedelay.
Taliyihii booliska miyaa?
Taliyihii booliska Waqooyi Bari.
Ah, dhinac maya, xaafad magaalada dhan maaha, ma malaynaya.
Adigu ninkaa magaalada Laascaanood jooga nin
Mid baa lagu bedelaa, shaqo fiican bay qabatay, shaqo fiican bay Maasha Allah, soo dhaweynayna, soo dhawow.
nin caydhaa lagu bedelay maanta.
Ma ogi waa, laakiin waan soo dhaweynay.
Safiir.
Sii daa ina habar wadaag.
Safiirka markaa ninkan odayga safiirka waa safiirka siiniyo dhowr jeer baad waabisay.
Maya, waxaa siinaya wiilka aan weli hadlin baa siinaya. Safiirka ma siinaya, inaa iskuma kala xijinaya, safiirku uba degay. Sii daa, soo dhawow habar wadaag, wiilkaas reer.
Nuurka yar galte waad qaadatee. Abrad, waa ku salaamayaa, UK waa ku salaamaya, adiga asxaabta kale qolkeena la saaranba dhammaantoodba, inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Horta codkayga waa la maqlaya suma? Khadka maanta ka yar culus.
Ha, waa lagu maqlayaa, bal soo dhawow.
Ah, habarirteeniina halkaas ka salaamaya soo gashay imika. In horta waxaan filaya wax la falanqeynaya, anu intii hore idinkuma soo gaadhino, yaran yarun baan ka maqlaye, laakiin arrintan imika dambe inankani ka hadlayo Dable ee caasimadda Hargeysa iyo odayaasha. Horta ninkan Dable tolkayna dhinac buu ka soo yar qaaday, wuxuu nimankaa Sacad Muuse hadlaya waa la xidhayaa. Waa aragtida yare gaaban iyagu iska dhaadhiciyeen fikirkooda ah. Waxaanu laba ninoo Sacad Muuse meesha ku tartamaya. Inaad xog ma haysid baan filayaa, Somalilandna mala xog ma haysid. Meesha labada nin ku tartamaya ee maayirka doonaya, nina waa nin Habarawalo, waa nin Sacad Muuse, nina waa nin Garxaji soo Ciida Galaa. Horta taasaa u fahan, Wiiwaa waa nin Ciida Galaa, Khadarna waa maayir ku-xigeenkii, waa nin Sacad Muuse. Horta labadaa nin baa tartamaya. Ninkaa Wiiwaana waxa maayir ku-xigeen oo ah nin Sacad Muuse, ninkaa Khadarna waxa maayir ku-xigeen oo ah nin Ciida Galaa. Labada garab horta, labada garab ee tartamaya waa sida tan salaadiinta timi iyo muxuu ahaye odayaasha ka hadlaya ee uu ka mid yahay suldaankan Subeer Awal iyo ninkaa kale, suldaanka kale isaguna Garxajis. Haddaan si kalena dhahdo, suldaanka Sacad Muuse iyo suldaanka Ciida Gale, labadaa nin baa horta meesha aad tiri waa salaadiinta horaa loo soo xidhi jiro, waa la xidhaya. Niyahow, salaadiinta ma wixii markay khaldan yihiin mise markuu saxan yahay? Dee salaadiintu hadduu uu saxan yahay in la xidho sharciba ma aha, dastuurkuna ma dhigayo. Laakiin haddii uu waddan burburis ku jiro ama uu dalka burburinayo, suldaanku xaq waxa uu leeyahay in la xidho. In xukuumaddan maanta talada haysta ee xukuumadda buurta ama xukuumadda Gacan Libaax, waxaynu ognahay iyadu sida ay ku timi ama ay magaranaysaay talada ku keentay, maadaama iyadu qabyaalad ku timi, qabyaaladiina maanta laga dhaxlay in golihii deegaanka Hargeysa murga gal inankaasoo qabsado, in golihii inaa murga yargal inankaasoo qabsado, ha, maadaama qabyaaladiina maanta ay dhex taallo caasimadii Hargeysa.
La yidhi, ma garanaysaa, qofku wuxuu ka xanuustaa waa madaxa de ama maska madaxa laga dilaa. Hargeysa maanta haddii uu dagaal ka dhacana, dee Somaliland horta saasay kuu daysay, waayo Somaliland berigeeda waynu ogeyn dagaal waa ka dhacay, Somaliland waxba way noqon weyday. Galbeedkana waa lagu eegay, waxba way noqon weyday. Laakiin haddii Hargeysa ka dhacdo, horta Somaliland dambe gudooni joogaysaa ma jirto. Waana sida iminka ay dadku ka baqayaan, wadnahana farta ku hayaan. Haddaba haddaan nuxurka hadalkayga usoo dhaadhaco, ninkan maayir Khadar ma ku saxan yahay inuu maayir noqdo? Nimanka kale ku tartamayaana ma ku saxan yihiin? Maayir Khadar waa ku saxan yahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, dastuurka Somaliland ee 130-ka qodob waxa dhigaya, haddii uu madaxweyne dhinto ama uu dalka iska casilo, waxa talada qabanaya madaxweyne ku-xigeenka, sharcigaa siinaya. Haddii maayirku iscasilo, maayir ku-xigeenkuna sharcigaa siinaya inuu talada qabto. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddani inay kaga faa'iidaysanayso dadkii shacabka inay isku dirto, ama ay magaranayso iyadu waxay uga jeeda garan mayna, indhaha shacabka Somaliland ku jeediso inay marba laba qabiil isku dirto, marna laba siyaasi isku dirto, marba meel ka dhex kalluumaysato. Horena Soomaalidu waxay ugu mahmahday: "Warbooraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaana mooye." In iminka xukuumaddii dhammayd ee talada loo dhiibtay aynu ogeyn siday ku timi ayaa waxa ay maraysaa inay maanta iyadii isku dirto shacabkii reer Somaliland. Waxaanu arkaynay dagaalkii galbeed, horta dagaalkii bariga ka dhacay lug weyn baa ku lahayd, oo dee waxa waxba ku noqnoqon maayo, wax laga imi bay ahayd. Kan galbeedkana lug weyn bay ku lahayd oo dee haya maya, kan maantana dee lug weyn bay ku yeelanaysaa. War ma khadkaa iga yar culus mise dadkii maba arkaya in adeere UK ma limaqlaya? War ma limaqlaya? Dadka hoosta joogo ha nimankii Garxajino.
Waa lagu maqlaa.
War waa lagu maqlaa, ku socda.
Ooyana waa agnaan taasi hayaan. Marka hadalka yidhahdeen kole hadal dheerayn maayo, waxaan leeyahay yuun horta xukuumaddani waa ku fashilantay taladii gudaha ee loo dhiibay. Shilanto maxaa dalka ka dhaca? Qodobo badan baa ka dhaca. Qodobka koowaad waxaa imanaya burburka amniga iyo xasiloonida oo soo hosgelaya dagaal sokeeye iyo fowdo, waana sida ay iminka Somaliland ku socoto. Qodobka labaadna waa khatarta nimanka afka duuban leh. Qodobka saddexaadna waa cawaaqibta bini'aadanimo iyo dhaqaalaha, oo dee maanta cashuurta ugu badan deegaanada laga bixiyo waa deegaanada maanta ku tartamaya maayirka caasimadda Hargeysa. Somaliland iyo intii Soomaaliya ahayd iyo intii lixdankaba ka horreysay ee gumaystayaashu talada ku hayay, nimankii ugu badnaa ee maayirka caasimadda Hargeysa ka soo qabtay waa nimanka maanta u tartamaya ee maanta ma garanaysa, horena dee maayirka uga soo ahaa. Taasina dhaqaale xumay ku keenaysaa iyo barakac baahsan, oo waxaynu ogeyn labadii wiig ee maayir Mooge ay laba degmo ama hal degmo oo caasimadda Hargeysa cashuur bixin weyday, inuu isagu intuu soo istaagay yidhi 38% bay caasimadda Hargeysa cashuurteedu hoos u dhacday. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda iyo baawarka cidda kule caasimadda Hargeysa, cidda magaranaysa Somaliland ilaalisa ee Somalilandna garbaha ku sitaa inay dalkaasina haddii ay
Yusra jiirhkaygii ma carartay? Waan maqlaa Yusra meeday ma cararay?
Dee inaa way ka wada daadigeen. Taasi waxaa imanaya qodob kale isaguna loo yaqaano adeegyaasha aasaasiga isla meesha ka baxaya. Qodob kale isaguna waxaa imanaya saameynta gobolka iyo caalamka, oo caasimadda haddii uu dagaal ka dhaco waxa ay saameynaysaa gobollada oo dhan. Marka kolley hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa uun ni waan arkayay niman badan oo ku odhanaya haddii maanta salaadiinta la xidho, salaadiintii hore. Horta xukuumadi inay xukuumad ku dayato waa khalad ama goobi samayso. Xukuumadna waxa loogu talagalay marka talada loo dhiibayo xukuumadii ka horreeyey wixii ay qabteen maahay wax ka duwan inay qabato. Laakiin haddii aad aragto nin halkan kuula soo fadhiisanaya ku odhanaya tii horeba dadka waa xidhxidhi jirtay anagu
Gabadha kaamirada, gabadha kaamirada u furmatay, u soco.
Haniiniye.
Nini wax cusub yaa sameeyaa ku balaadhiya jiirhkayga.
Calankii baa la gubayaaye.
Xaggee way meesha lagu gubay?
Waa Boorama xabiibti, raalle ah.
Ma 18-kii Mayba?
Orama arrinteeda waa ku jirtaa fanaaqada UK, anaa ka war haya update, ku soco.
Ah.
Macaa waa la gubay, aqal baa lagu dumay.
Banaanbuxu 2 saacadood buu socday, waan ku dhegaysanayay.
Ah, ma gelin Facebook.
Kamarada ku qabta, kamarada ku qabta.
Maxay ka banaan baxayaan?
Marka UK.
Samaroonku ilaa xawtal qiyaamo way banaan baxayaan.
Maya, maya, arrinta anaa updatekeeda haya ay ku banaan
Madaxweyne, muur gal bal horta bal.
Ah, no Nico, no Nico. Laba linkinay gobolka rag baa iska.
Shaashada garaaco keer ku qaba ka dhade meesha ku qabadhe calanka laga saarayo.
Goodka kor u qaad telefonka.
Telefoon kor u qaad, telefoon kor u qaad.
Inama maqlayo, meesha buuqade, meesha buuqa, meesha buuqa. Ya midda kalena isugu dhalinyarta waxaa u sheegaya in las maqlaan rabaaye, laba tiim inuu kala baxaan baa rabaaye, laba tiim baan rabaa inaan dhalinyarta u kala Rabaa inaan u kala saara dhalinyarta.
Ha, waa life hadda, waa life.
May maqashaa goodka?
Waa life. 2 saacadood iyo badh buu socday markaa banaanbaxu.
War maasha Allah, waa dhalinyartii adduunka oo dhan, maasha Allah.
Dadkii xalaashii dee, Cabdillahi, waa dadkii xalaashii.
Adeer, dadka qaarna sariiraha ooli maayaan, dadna mataqaanaa niikin maayaan. Adeero, meesha waa lagu kala baxaya, toos baa lagu kala baxaya, caawa lagu kala baxaya. Ha, ninkii Master Xafaayadna wuxuu ku dhintaa la yidhi, Master Dhukurna wuxuu ku dhintay Dhukur.
Haba yar wado markaasi.
Acuudu acuudu, miyay mudaharaadeen Samaro?
Markaasi ku soco haba yar, raalliha. Markaasi ii sheeg, 2 saacadood buu socday. Markaas inaan ku yimaado maan doonaya faanka dad baan rabay inaan ka jeexjeexo, maxay yidhahdeen, ka jeexjeexo. Ii sheeg, waxay wadeen labadii ninba markay arkeen elbay qoreen. Markaas niini waanu aragno ma joogeen. Ku socdo, dadka dib usoo noqonayo.
Anigu alxaqiiqa leeyahay, idaacadayda anu niika kama helo.
Alxaasil waxa ku yidhi iyara.
Dadkaan kuu soo diray baldaar heshiisiintaa noo daar, bal yaa la heshiisiinaya?
Xaggee?
Kuu soo diray fiir, bal aan kuu soo diray fiirada.
Luuqa.
Aa.
Okay, ku soco inankan habeerta waa.
Ha sii dahabo.
Waad mahadsantay Niiniya Habar Wadaag, xogtaa kale cusubaad nala wadaagtay. Kalena waad naga daba geyn doontaa nimankaasina waxay ku mudaharaadeen. Horta niyahow dhibaatooyinka
Samaroonkii guri baa ku dumay, ma miyay mudaharaadeen samaroonkii?
Ah, niyo nimankii samaroonka ayaa
Samaroon ilaa qiyaamaha way mudaharaadeen.
Marka horta dhibaatada jirtaa waxa weeyaan UK ee Habar Wadaag, nimankan talada dalkii loo dhiibay horta gudihii dalka waa ku fashilmeen, maogtay? Wallaahi bilahi waxyaabo badan baa ku fashilmeen.
Ma Gacan libaax, gacan libaax sida loo qayila bas bay yaqaaneen sida.
Haa, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah habeen walba Hargeysa waxa lagu dilaa.
Maanta xitaa meeshii Warsangeliga intay tagaan ba isku soo sawiran iyagoo balaa balaa iska dhigay.
Maya. Walle dee UK weligeed lama arag caasimad.
Yaa dhamaynaysa waa sii daaya.
War horta dhegeyso, waa xaggee? Laba cod boqol baan kusoo diray. Kaa muxuu yahay?
Codkii kugu dambeeya askarta qoryaha wadata, markaasi su-aasha meesha
Habal kaa noo daar, balkaasi muxuu yahay? Kaana waa kusoo diray, balkaana dhegeysa.
Kaasaa kugu dambeeya, dhowr fiideo waad isoo dirtay.
Cid hubaysan iyo cid bootaysa iyo cid dhul xariiqadoodka aniga ale mid aanu ka aqbalayno maaha.
Kaa daar.
Ciidanka qaranka waxaan amar ku siinaynaa cid kastoo hubaysan, cid kastoo nabadgelyo xumo wada inay gacanta ku qabtaan. Dadka deegaanka ee colaaddu kusoo noqnoqonayso waxaan ii sheegaynaa nabadii waxaa gacanta ku haysa dowladda. Cid kasta oo soo celisa, cid kasta oo nabadgelyo xumo ku shaqaysa, tallaabo sharciga waafsan baanu ka qaadi doonaa.
Abaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Dhuux, oo ku sugan deegaanada Xaysimo iyo Wadaagsin ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer shaqo iyo dadaallo nabadeeda ka sameeyey goobihii ay dhowaan ka dhacday shaqaaqadii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanuu abaanduuluhu kormeerkaasi
Waxaanoo tignika haddii nabadgelyo ka jirto oo nabadgelyo u socdo, waxaanoo tignika ah.
Kuwaasina soo habar jecladii maaha kuwaa kuusoo diray.
Alxaasil cid ay yihiin ma aqaani. Markaasi waxaanoo maxay Ha, markaas waxaanoo tignika xaggee la geynayaa?
Bal sii daa daarko.
Ku soo maray deegaanada Xaadh, Wadaagsin, Jilbo iyo Xaysimo. Abaanduulaha ayaa kulamo la qaatay waxgaradka, odayaasha iyo bulshada labada dhinac, isagoona ku booriyey in la adkeeyo nabadda, wadajirka iyo xasiloonida deegaanka. Waxaanu ugu baaqay inay taageeraan baaqyada nabadda, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu xalinayo colaadda ee ay wadaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintu. Bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa dhankooda muujiyey inay diyaar u yihiin nabadda iyo in xal wada hadal lagu dhammeeyo wixii khilaafee dhacay. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay ciidamada qaranka iyo maamulka gobolku ku xoojinayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka.
Halkaan joognaa waxa weeye Qoranti. Waxaanu dhulka nimi 10 casho ka hor. Waxaanu nimi iyadoo xabaddu soconayso oo beelobeelo la isku dilayo oo laysaga fadhiyo, rasaad soconayso. Dadka waanu kala xakamaynay, waanu kala kaxaynay, waana maqleen. Waxaanu joognay hadda muddo dhowr iyo toban casho ah. Intaa waxaanu u joognay nabadaynta, wada noolaanshaha, xasiloonida iyo wada noolaanshaha ummadda meeshan ku nool. Ummaddan waxay noqotay
Kuwa waa habar jecladii, kuwa kala kusoo diray, kuwa habar jeclada saa igu jira.
Baa bacsanaya macdantii Ilaahay soo saaray ayuunbay isku bacsanayaan oo aad moodaa inay daabku colaadda wato.
Madaxweynaha kuwa kan kusoo
Nimcada lagu shukri maayo, waxaa laga dhigtay qoriga iyo dhagaxa qoriga oo wada socdaan heshiinta.
Alxaas meeshan waa laba buurood dhexdood.
Khiyaamada Gacan Libaax waa Hargeysa waxa
Ha, meeshan waa laba buurood dhexdood, dahab baa laisku Su-aal baan ku weydiinayaa, dahabkani intuu ku jira meesha?
Waa labadii buurood, ha,
Muuna hore kuugu jirin? Sababta dahabka iminka laysugu leynaya maxay tahay? Inaad bahashani ma soconayso.
Dahabba maleba meesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku haysta. Dahabba ma waa buur, buur bay rabaan inay jeexaan oo badda ka galaan. Dahabba layskuma haysta meeshaas.
Dahabba layskuma haysan, awal baa laysku qabsan lahaa dahabka.
Waa dhul weeye meesha, wax dahabba kama baxo dhulka, waa dhul meesha laysku haysto.
Markaasi ii sheeg ee walaal, waxa iga gadan qoladana iga gadan walaal, UK ma naxaysid jacayle.
Dee waaba yaabanay sabaroontu, dee 2 maalmood bay mudaharaadayso, adiga garanaya, maalin saddexaad way qayilayaan.
Walaal, dee tana iga gadan, aniga tana iga gadan.
Ujeedo qaab baa la isku xoreeyaa.
Aniga tana iga gadan jacayl, tanaa gadan macaan.
Gudoomiye waxaa xaafadiinka badda cagta.
Oo waxaan wabar baa keenay markaa.
Samaroonta mudaharaadaysaan soo saaraya, ma war baa ka dambeeyey?
De waxaan yaa keenay mudaharaadka? Waan kuusoo sawiraa, waan kuusoo sawir isagoo leefaan kuusoo sawiraa.
Ma ahan dhalinyaro miidiyaha ka hadashay oo Isaaqa waxay dhaheen dhalinyaradii reer Boorame ama Samaroonkii waxay nagu qaaliyeen calankii bay nagu qaaliyeeyeen, gabdho buurbuuran bay macnaha u xireen, macnaha dhalinyaro miidiyahan caan ka ah.
No, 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 no. Madaxweyne, muur yara gal jacayl, jacayl, muur gal, muur gal walaal, muur gal. Baryaha waaweyn reer baa lagu yaqaane, wax kala sheeg, wax kala sheeg.
Maya, update ma tiidi, arrintaanu asbuuca dhan way socotay.
Maya, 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 jacayl, dib u soo noqo jacayl, dib u soo noqo jacayl.
Amiir sii daa TikTok.
Jacayl, baryaha la qaawiyo, calamada baryaha lagu xidho waa xaafadda, waa xaafadda, xaafadda weeyaan, xaafadda weeyaan.
Suldaan Umar baa ka dambeeyey. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi madaxweynuhu? Waa maqlaa.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi hablihii maxay ideenay reer Boorama calankii lagu qaaliyeeyo baryaha kusoo xidha, baryaha calanka lagu xidhay UK yaa lagu yaqaanay.
Maya, Suldaan Amiir baa xataa miidiya dhalinyaro badan oo Isaaqa, beesha Isaaqa caan ah baa ku aflagaadootay.
Xabadda Majeerteen muxuu la qalqalay? Oy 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 oy, kalluumista. Ay, kalluun, kalluun.
Boqorka muurka gal, boqorka muurka gal.
Waa kalluun oo difaacayay doorka.
Midda kaleeto, arrintii baa rabay inaan ka hadlo. Hadday oday cabsan baa iga dhex galay UK, igmaada soo celin oo Cumar Maxamuud oo meelaha miidiya ku wareeray.
Dee waaba dad waaba dad walwaalanba, waaba lama dhegeysan kara maanta inta qoslay weligay boqosl.
Marka anigu waxaan kuu sheegaya madaxweynaha digreeta uu soo saaray in la xirayo dadkii ka dameeyey, haddii ciidamo ay ku dameeyeen reer Puntland ah oo beesha u dhalatay ee walaalaha ah oo ay halkaas ay dhibaato ka geysteen, in macnaha maca suldaanku saxiixa in la soo qabto In la xiro, haa.
In la xiro weeye, haa.
Meesha nabadeed in laga shaqeeyo weeye. Dadkana in beelahan lasku sii horiyana maaha. Miidiyaha saameyn buu leeyahay. Hadda beesha Samaroon waxa kicisay aflagaado loo geystay oo dhalinyaro miidiya Suldaan Amiir baa ka mid a wiilka la yidhaahdo, codkiisa waa deyn kartaa.
Beesha Samaro maxay samaysaa hadda? Bal iga dabageer.
Beesha Samaroon waxa weeyaan ayaamahanba way kacsanaayeen, asbuuc hadda lasoo dhaafoo dhan.
Ay, maxay sameeyeen?
Dhalinyaradooda way kaceen. Macnaha waxaa la yidhaahday dhalinyaro oo reer Samaro, beesha Samaroona ayaa calankii xirtay. Kabacdi waxaa kusoo aflagaado dhalinyaro miidiyahan oo beesha Isaaqa baa aflagaadaysay. Samaroonkii waa kacay, waxayba taagan yihiin 18-ka May.
Inaadan inan yaroo ka hadlay baraha bulshada oo kulamida qad waxana way ka weyn yihiin.
Dee
Sheekada UK bahashu siduu mooday wiilkan ma inankan habeerta waxa u dhiyo bahasha riixa.
Waa saxsantahay, waa saxsantahay.
Madaxweynihii dhammaaya beesha Harti nagu matelay ee siyaasadda nagu matelay wuxuu nooga sheekeynaya Injineer Amiir. War maxaa idinku dhex majarteeno jiirkaygii?
Inaad imaanasin, inaad imaanasin.
Madaxweyne, ninkii dhan bal maxaa bal ku soco madaxweyne.
Horta hadalka waa
Nimankani maxay ku kaceen? Bal ku soco madax.
Horta Suldaan Wabar waa soo xarooday. Dhalinyarada beesha Samaroona waxay sheegeen inaan Suldaan Wabar uusan matelin oo ayagu ay ka madax bannaan yihiin oo deegaan yihiin. Dee Etoobiya laga iibgeeyaa Somaliland dahabka laga soo saaro Etoobiya loo iibgeeyaa. Dee Somaliland baa soo saardha, waa dhulkooda laga soo saaraa, waa macdanta ku jirta, waa Baki iyo ilaa iyo xeebtan iyo Lughaye iyo dhulkan ay degaan ayagu. Dhulkooda waa dhul kheyraad
UK waxaan kuu soo jira sawirkan kuusoo jira, waan soo noqonaa, luuqan kugu soo dira. Inankan habeerta waxayna u dhiibda mayga markaas.
Hada weyn.
Waxay qolkii uu seexdee.
Boqorka aan dhegaysta meelo laftiga inaan seexdaan baa boqor siida.
Marka Waxaan ugu sii baaqaa beeshan Warsangeli ee walaalaha nahay, haddii lagu duqeeyo hub ay Puntland leedahay, nimankaa waa lasoo qabanayaa, hubkaasna waa la qaadayaa. Dad nadiifa isimada ee Harti bayna arrintan u taallaa. Midda kaleto, Waqooyi Bari laftigeeda deegaanadan way sheegataa UK, waxna kamaysa qaban. Laba beelood oo walaalaabaa isku dilaya. Beelaha Harti bayna arrintan u taallaa. In la siyaasadeeyana aniga ma qabo. Dadkii dhibaatada geystay in lasoo wada qabto baa muhiim ah. Hubkii lagu geystay in lasoo qabtaa muhiim ah. In macnaha maanta arrintii siyaasad laga dhex doono, Somaliland ay ka dhex doonto Waqooyi Bari iyo Puntland ka dhex doonto waa qalad.
Su'aal ma ku weydiiyaa, madaxweyne?
Ah.
Su'aal ma ku weydiiyaa, madaxweyne?
Way weydiin kartaa.
Nimankan isdilaya inay Ceergaabo ka soo qaxeen ma ogtahay?
Waa ogahay dee, waa dadkii laga soo saaray Ceergaabo.
Labadan reere hadda cagagafta isku aasay, labadoodaba Ceergaabay degaan, saa ma la socotaa?
Waa la socdaa dee, Warsangeliga dhexdiisa.
Nimankana Habar kuftay Ceergaabo kagama dhiman. Hadda waa habar baa intay kuftay kama dhiman.
Sax.
Magaaladii guryahoodii iyo caruurtoodii iyo gawaadhidoodii iyo xaasaskoodii ay joogaan, habar inta kuftay ugama dhiman. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa meel saxara ah oo burbursan oo baadiye ah bay 40 qof iskaga dileen, iyagoo magaaladoodii habar kaga dhiman weyday? Ma waxaad haddana iga sheekaynaysaa yaan la siyaasadaynin?
Sababtu maxay tahay mataqaanaa?
Aniga jileeca ma dhegeysto. Ma dhegeyso, madaxweyne,
Maye, sababtu maxay tahay? Horta sababtaan kuu sheega, sababtaan kuu sheega, sababtaan kuu sheega.
Aniga waa kuu dhamaystiraya, dhegeyso. Nimankan waa ehlunaariin. Waxaa la yidhi ninka naagtiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa, anigu Dhulbahantaan jejecsan mayhi, ninka naagtiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa inta ka soo carara bannaan geed hoostii ku dagaalama waa dayuus.
Sax.
Nimankan isdilaya naagahoodii iyo caruurahoodii iyo guryahoodii Ceergaabay uga soo carareen. Markaasi waxay isku laynayaan meel saxaraa oon dukaan lahayn oo dhul lahayn oo geed lahayn oo bahalkii lahayn bay taageen.
I know.
Marka waa dayuusiin, akhrina waa ehlunaar.
Waa maya, ku dar, waa fulaynimadana qaar ka mid ah, fulaynimadana qaar ka mid ah.
Adduunkana waxay ku nool yihiin nolol fool Marka annaga jileecan iyo ninkan naagtiisa ka soo cararaya inta tuulo cidlaa isku dilay, cagaagaf isku aasay, aniga hay kaga sheekaynin inay dad fiican yihiin. Waa dayuusiin.
Maya, fulaynimada qaar ka mida weeyaan, qaab ka mida fulaynimada weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa.
Aniga Dhulbahantaan yaryar ee halkan ban qiyaame meeshan baroors ku haya dayuusin weeye. Ninka Dhulbaantay gurigiisa inta ka soo qaxa tuulo isku laaya waa dayuus weeye. Ka Warsangeliya.
Madaxweyne, aad iyo aad UK xaqiiqda ma sheega caawa. Nin Warsangeli baan ahay, xaqiiqda caawa ma sheega.
Ma Warsangeli ba xaqiiq sheegaba? Runba ma sheegaane.
Ina adeer waan
Masaajidka xitaa hadday ku jiraan run ma sheegaan.
Ina adeer Ina adeer the UK, ina adeer gacli, adig waxaan kugu nacay ina adeer gacli.
Anaa Warsangeli maba dhegeystabe. Warsangeli soo kuwan igu qiiroonaya maa 30-ka nin ee inta Ceergaaba naagood ka soo cararay cagaagafta isku leeyahay.
Ilaahay yaqaan gabadhaan in marka
Bal siidaa ku dhegeysan.
Suldaamad aniga i dhegeyso.
Wax fiican sheeg, wax dadku kaa dhegeysta sheeg.
Okay, wax fiican baa kuu sheegaya.
Siidaa marka.
Reerkan, ina adeer, reerkan waa la qaybsada. Reerkan Puntland iyo Somaliland baa qaybsatay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxa way is og yihiin.
Ban qiyaamaba way kala waxaad ka sheekaysa waa soo marnay.
Qiyaame.
Annagaa soo marnay.
Walaa dhegeyso, maxaa ku nacay UK? Waxaa ku nacay marnaba ma hoganayso, ma istaagayso. Ina adeer meeshaan
Bal wax noo sheeg annagu Samaroonti baaba mudaharaadaysa iyaguna, wax noo sheeg.
Naga daada Samaroonka lafta halka dib u dhig inaad gacli. Bankan qiyaame, nimankan Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen nimankan Warsangeli Ceergaawo inaanay ku soo midoobin iyagoo mid ah oo dagaal wata inaanay noo iman. Reerkan sidee Siciid Cabdulaahi Daniyow sidee ka yeellaa? Madaxa aan isu gelinno, madaxa aan isu gelinno si aanayba ugu mashquulin Ceergaabo iyo balaayada aanay ina adeer demuudka naga galdeed adeer gacliyo demuudka galniyo adeer wax yar muudka gal. Sheekadan waa siyaasad, waa politic. Egfiri, waxaan waa politic. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay anigu waxaan soo dharbaaxayaa Maxamed baan soo dharbaaxayaa. Hadda sheekada fahan, haddaadan fahmayna inaa adeerayaana ku mahmaahin. Hadda kahor nin baa wuxuu dhahay "Kan naageedo- Ina adeerka hadda kahor nin maamahaas, laakiin igama qalantid inaan gacay maamahaas.
Maya, waa fahansane, ku soco.
Waxa weeye qof liita lagu mahmaaha. Waxaa leeyahay kal naageed oo caanagala xigmad ma gelin. Intaa inaan ku dhahana macquul ma ahan. Caawa iga keentay caawa, laakiin hore igama adag keenin. Ina adeer meeshaan Somaliland iyo Puntland waxay u heshiiyeen labadan reer in dukum daakum laga dhigo Warsangeli.
Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la dhaho Siciid Cabdilaahi Deni maanta waa saaxiibo. Maxay ku heshiiyeen? Warsangeliyay madaxa qaadin Ceergaabo. Warsangeli hadday indhaha ku soo jeestaanna, Siciid Cabdilaahi Deni waxba naga hari maayaan, wax naga harayaa ma jirto. Reerkii waa la qaybsada. Marka Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dhahay inta aniga ila joogta mushahar baan siinayaa, hubkana waan siinaya, saanadana waan siinayaa, adiguna Maxamedka sii, saanada sii, hubkana sii. Nimanka Maxamedka la sheego oo dhan saanada iyo hubka iyo mushaharka waxay ka qaataan Somaliland bay ka qaataan. Sarkaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, guddoomiyaal bay leeyihiin, Shimbiraal ay ka taliyaan. Degmooyinkaasi oo dhan waa Somaliland bay qaramisan yihiin. Shimbiraal adigu fiiri, calankii Somaliland baa wallaahi UK, adigu UK baa joogta laakiin war ma haysid. Shimbiraale calankii Somaliland baa sidaa uga babanaya, suma wallah sidaa uga babanaya. Puntland lagama yaqaano, Waqooyi Bari lagama yaqaano, Soomaaliya lagama yaqaano. Lacagta xagee laga siiyaa? Toos bay xawaalada ugu soo dhacdaa. Tiknikada ay wataan, hubka ay wataan, wallaahi UK haddaad timaado muraara dilaac baa ku dilayaba. Waxaa heerka Maxamedka ah Warsangeli way qabsan karaanba. Wixii Yuhuudda laga soo ururiyey oo laga keenay Falastiin, Israa'iil laga keenay oo dhan Shimbiraala la keenay, Shimbiraale baa la keenay. Siciid Cabdulaahi Denina nimankii reerkii kale is haysteen bahma jeerteen iyo adigu dee Warsangeli iskuma jiraan buu hubkii soo siiyey. Waa la isgalay. Hadda waxay taagan tahay yaa reerkan kala qabanaya? Wax kala qabanaya ma jiro. Sheekadu waa inaan lagu mashquulin Ceergaabo, inaan Ceergaabo la gelin, Warsangeli inaan indhaha nagu soo jeedin, balaayada aan iska jeedin.
Warsangeli 5 daqiiqo kale iskaga lumin maayo muudhay gal.
Sii daa.
Abwaan soo dhawow. Warsangeli sabaro wuu ku daalay sida shaacadda iska loo
Horta inaade wareedhe waa
Ana abwaankan u dhibay Hargeysa aba baashu ka qaraxday habara.
Iida anigu intaa yar baan ku darsanayaa.
Ilaahay ha ka qaada baan leenahay.
Inaad
Taliya muur gal inaad Hargeysa ba xaaladdu meel xun.
Haa, ii daalin yar. UK arrin yar baan kuu sheegayaa. Horta nimankan Warsangeli ma dhowaa, 30 iyoba hadir sheegayaan. 30 wax yar weeye. Annagoo Nuur Axmed aa iska dilay 30, iska daa qayaad iyo
30 bayba la qiiroonayaan oo meel walba qiiray nagu dileen bay.
Ma dhowa inaadeer 50, 100 waa inay gaadhaan. Hadda Warsangeliga waxaad moodaa inay in yar soo fahfahmayaan. Waxay ku leeyihiin waaba laysku kaaya diraya. Ayaan dhaweyd warkaa ma eeqoon. Ayaan dhaweyd eeg, annagaa lacagta xaggana qayb ka soo qaadan jirnay, xaggana qayb ka soo qaadan jirnay. Markii dambe isku qaraxday lacagtii. Markaasaa tignika xagga lagala soo baxa, tignikeeda Telex lagu laayay. Xagee laga keenay? Garowaa laga keenay. Wax ma aanan fahansanayn. Wax soconnay, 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 mar dambaan wax fahanay. Marka
Iyaga weli dilku ma gaadhin badda anaga Puntland iyo Somaliland
marka Warsangeli xataa anu ma qaba harti inay u tagaan, ha u teginina, daaya. 50 dambe ha iska dileen.
Anada reeraha dar Ilaahay isku laayay yaa waa la isku diray.
Hadalkayga ii daa inaadeen. 50 dambe ha iska dileen.
Muur gal taliya inaadeen anagu Habar Jeclo dhegaysan mayno.
Dhuxusha waxa la ogaadaa markaad isku taagto baa dhuxusha la ogaadaa. Marka dabku si fiican u gaadho oo aysan salaami waayaan oo ay biyaha kala qaadan waayaan oo ay baaba'aan, markaasay waxay odhanayaan horta xaggee laynooga yimi?
Oo ay Qaaraan bilaabaan habeenkii guureeyaan.
Caqligu markaas kusoo degayaa. Markuu kusoo dego waxay garanayaan dhibaatadu barta ay ka haysato. Lacagtan maalinba meel laga soo qaadanayo iyo weliyar tignika la soo baxayo oo lagu laynayo oo rasaasta wata, xaggee buu ka keenay? Xaggee laga soo dirayaa? Waad aragtay cuqaashoodii baa shanna xagga joogtaa, shanna xagga joogtaa. Probio strada waa wadadii qalqallooca badnayd aanu hayn jirnay. Marka ma dhowa, 30 waa wax yar. War waa inay 100 gaadhaan. Nimanka ayaa loo tegin, hala daayo.
Meel fiican bay maraysaa, meel fiican.
Ma dhowidin, sisii dila. Marka ha u jixinjixinina reerku, wadadii bay hayaane. Hadday waxay soo eg caawa weli Warsangeli kamaan maqal, waa la isku kaaya diraya caawa ka hortow caawa waxaan eg waxbay soo fahmeen.
Macal khafiirkii baa yidhi caawa la sugaya dire.
Way fahmeen. Eg caawaba waxbay soo fahmeen. Markay 30 dambe dhimato maxay fahmayaan? Inay tignika u qaataan kuwa ay ka imanayaan, inay la dagaalamaan oo iyagu israacaan baa iman doonta. Marka ma dhowa reerkana waqti ha iskaga lumin. Marba sidii ina taani laynoogu soo diri jiray ha loo soo diro, ha yidhaahda haddaynaa warka iyaga yeelin waa idin dilaynaa.
Marba xagga ha ka soo wareegeen kuwo kale, Puntland halkan kuwo kale ha ka soo direen, marba habar ha la soo diro. Ayaa dhow bay wax fahmayaan. Markay wax fahmaan, reerku iyagaa garaadsanaya. Ha u juuqinina, waxaad tidhaahdaan midinkaa dhow hore u sii socda. Waana idin salaamaya. Arrimaha kale u gal, Warsangeli iska ilow.
Haa, may abwan meel fiican baa soo dhigtay. Warsanay adaa Cergaaba ka soo qaxay, cagcagaf isku aas maahane. Foolkaana kugu dhaca hadduu rabo. Adigaa markaad xanuunsato soo cararaya meel nafta kula soo cararaya. Hadda weli ma dhowid ninkaa ku jirta Puntland baa ka tirsanahay.
Oo UK ninka hadlaya, wiilka hadlaya, ma Samaroon ba?
Maya, ma garanayo, weydii ciduu yahay.
Walaalow.
War bal Hargeysa waqiiqaysaa la yiri. War bal goosoo soo dhawow.
Inaadan aad baan kuu salaamay UK aw habeen wanaagsan adiga.
Maxaa meesha, maxaa magaaladiina u tahay mudaharaadka uga wada?
Magaalada dee maxaa mudaharaad ma aha, waxa weeyaan magaalada waa la jiir baa soo galay magaalada.
Haye.
Magaalada
Habar awale daata Hargeysa ka xabad ka bilaata, xagee u qaxaysaa?
Maxaa annagaa isku maraysanayna, xaggaan u qaxayna annagu? Miyaanu qaxnaaba? Annagu dadkaanu qaxinaaye, annagaa dadka qaxinay.
Haye.
Yusra ardi waxaan idinku keenaa Laasacaanood inaad annagu ma qaxno, annagaa dadka qaxinaa.
Hadda ma Yusra Abdi baa problemka wada mise idinka?
Ah, wallahi annagaa qaxina dadku.
Waxaadkii istaahil, what's problem, what's problem?
What's Problem mad waalan tahay. Waxay ninkii dheef ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Anagu waxa Yusradan kasoo qaaday Ceerigaabo iyo meelaha kasoo yaacay, annagoo bac ku sidnaan idinku keenaynaa. Markii horeba idinkaa nagu soo ruuxiyey, waxaan idinkaa soo eriyey.
Maxay Yusra samaysay? Yusra kursi baa la saaray, maxay meesha u maamuli weyday?
Dee maxay maamuli kartaa? Odaygiina waa meydo, meeshii waxba ma joogo. Odaygii aad noo soo dirteen
Maxal Boora may xaqiiqaysay soo qorayaan samaroonkiina. War meesha
meeshii waxbaa meesha dee waxaan dee meele meesha waxbaa qalaasaa lagu waxbaa lagu qarinayaa. Odaygii waa iska meyd, odaygii Ciro xaaladiisu waxa weeyaan waxba waa iska eber. Marka waxaasaa lagu qarinayaa, dadkaa la doonayaa in la jeediyo oo sheeko kale dadku ma fahansana. Maalmaha soo socda waynu arki doonaaye, odaygu waxba lama noolo, waa waxa weeyaan waa uu ku daayey. Marka sababtaasay.